Kaamiraha lagu qabta qaarkeeda dambo tiri ey mid kaloo iida lamida inta soo wacatay ee qaarka dambe inta ka qabata ay leedahay, waa wareey, war alaabtaan arkaysay u dhisan tahay, wallahi ninka isku helo waa u dhacatay. Anigu waxaan rabaa walaal Baaquli Boy oo kalaan rabaa, wallaahi bilaahi tallaahina waddankiisa adduunyada islama joogayno. Xaaskayga markay wax iga tabato waan u gurguurtaa, halkaas baan ka dhunkooda, waa ku celinaya, waa u gurguurtaa. Guurkaan aragnay aniga adigu maanta adiga aad dadka u sharxi karto oo Allahu rabbulcaalamiin uu ku teliyey labada isqabta sirtooda inayna bixin, sirtooda inayna bixin. Kow Ilahay ku teliyey, kow inay ayaka isxaliyaan, kow gabadha muslimada iyo ninkeeda, kow markay isku dhacaan talada inayna iyaka dhaafin. Waana ku talinaynaa. Aniga reeraan qabaa, weligeyna mana dhexgelin, weligey. Xaaskayga markay wax iga tabato waan u gurguurtaa, halkaas baan ka dhunkooda, waa ku celinaya, waa u gurguurtaa. Xaajiyadeydii, ilmahaysteydii, sharafteydiyey, midaan ku daalgoynay, midda i badisay, ilmahayga hooyadooday, maxaa reerkii boqoradoodiyey baan dhahaa. Weligeyna lama dhexgelin, weligey. Nabadoon inta ii yimideen dhulka ima xariiqin. Nabadoonadu markay garta galayaan baa kortay dhulka ku xariiqaan. Xaaskayga waa u gurguurtaa. Maanta waxaan haynaa baraha bulshada intaa la yimaad layscaayo, waxaan haynaa in leef laysku furo. Hadhowtuu inta yimaado qamiiska kaa jiidi ku leeyahay, shiikhow gabadhii aan saddex dalqa ku furay, qayl raadi uu ku leeyahay. Eesh, maxaa diinta u ilaasho weysa adiga dhaqanka? Ya hadda ka hor aan wiil Soomaali oo dhan ay u gurmatay ayaan fariin u diray, diinta qiimaheeda in la fahmaa rabaa. Waxaan idhi, niyahow gabadhan aad wareejinayso intaan ku aragnay gabar toddoba ku jirtoo la wareejaay, waxaan rabaa in la keeno meelay maalin meelay ka dhacday in la keeno. Waxna waa ugub, waxna waa wax jiri jiray. Waxyaabaha maanta ugubkaa ay Soomaali ka aamustay haddaan wax laga qabana dhaq sii jiri karo ayaa aniga dadka ku haystaa. Waxaa ka mid a dhaqanka in la ilaaliyo. Gabar leeyahay toddobay ku jirtaa, ay habeen walba leef soo gelayso, ay habeen walba meel taagan, ay ciddii la hadasha afka goosa hayso. Waan la hadlay, waxaan idhi walaalkay, wiilkaygiiyow, xataa walaalkay ma dhihin, waa wiilkaygii, adeer baan u ahay. Waxaan idhi wiilkaygiiyow, gabadha gurigeeda ku hay, gurigeeda ku astur. Waa iga diidiyey. Maxay ku damaysay? Gurigii Soomaaliyow dhan u gurmatay inuu dumi tago ku sugtay. Maxay talada Ilaahay haddaan la qaadan oo dadku ay macsi iskula jiraan, Allahu rabbulcaalamiin wuu kala geyni. Maxaa yeele waana huwa adxaka wa abkaa. Ruuxa Ilaahay baa ka qoslisiiyo, Ilaahay baa dadka ka weynsiiyo. Farxaddana Ilaahay baa haya, xasiloonidana Ilaahay baa haya. Ciddoo doonuu qalbiga u geliyaa, waana cidda Ilaahay ka doonta. Gabadha bil Ramadaan inta soo fadhiisatay baraha bulshada qaarkeeda dambe tiri kamera ha lagu qabto. Waxaan rabaa warka inaan kusoo gabagabay. Kamera ha lagu qabto qaarkeeda dambo tiri, ey mid kaloo iida lamida inta soo wacatay ee qaarka dambe inta ka qabatay ay leedahay, waa wareey, war alaabtaan arkaysay u dhisan tahay, wallahi ninka isku helo waa u dhacatay. Midii kalea soo boodayso, markaasee waxay leedahay, wallahi caawa iskaabulada waa waashay saaxiibaday. Adeer waxaa ma dhaqanaa sheekh, bas waa nagula yiqiinay, laguma aqaanin Soomaali, laguma aqaanin Soomaali. Ya nin walboo muslimow gabar la lataan rabaa inaan la hadlo. Anigu walaashayna waxaa samaysay ma ka aqbalay, wallaahi bilaahi tallaahina waddankiisa adduunyada islama joogayno hadday walaashay samayso. Raggun anigu way iga fiican yihiin. Walaashay hadday waxaa samayso inta baraha bulshada soo fadhiisato islama joogin anigida. Marka waxaa loo baahan yahay fitnada gabdhaha ka timaado weligeed way jidhaan. Aniga waxaa rabaa dhalinyarada Baaquli Boy oo kale inay noqdaan. Baaquli Boy fariin u diray gabdhaha, aada ii qancisay, waa soo dhoweeyey, muxaadaraa ka qabta. Wuxuu yidhi gabaryahay isqaawinaysay, aniga fuyuuska kuu saaray xataa agteeda qiimo kama lihido. Aabbaha wuxuu yidhi cunaha go'an, walaalkaa wuxuu yidhi ragga inta soo dhex geliya lama sheekaysa kariyo. Anigu waxaan rabaa walaal Baaquli Boy oo kalaan rabaa. Gabdhuhu waxay ku fiican yihiin asturka iyo quruxda. Gabdhuhu waxay ku fiican yihiin inayn ragga ku dhex milmin. Maxay tahay gabadh intaa saddex nin soo dhex fadhiisata dalqadeyda ay muuqato? Dhaqan uma lahayn, intay nooga timi. Dadku waa inay fahmaan dhaqanka iyo diintu inay qaali tahay. Baraha bulshada waxaa ka jira sida soo socota.
Raalli ma ku nahay wiil iyo gabar baa game dheelaya? Gabadhii baa waxaa looga guuleysanaya ciyaartii. Ciyaartii markii looga guuleysto gabadhii, ninkii wuxuu leeyahay maryaha ebelba maryamo wadane, maryaha tuuro, naasahaga kaamirada ku aadi. Baraha bulshaday ka jirtaa. Qofkii beyni kara aniga Sheekh Shantaay igala doodo. Gabadhii ebelba dhar wadan oo life ku jirto oo qaawuneyd, anu waxaa maryo uma aqaanee, ayuu wuxuu leeyahay maryaha xooro ee naasahaaga kaamirada ku aadi. Baraha bulshada taala labadooda iska leh, iyo wixii shargareeya, iyo wixii daawada, iyo wixii leegta u saara, iyo wixii taageeraba. Xataa ninka wariyaha ay yidhahda gabadhan waxaa laga rabaa dembilo waa.